Hotel Mansuur ee magaalada Berbera saaka waxaa ka qabsoomay shirweynihii afraad ee dalladda ganacsatada Somaliland ee Sofa. Dalladan ayaana la abuuray ama la sameeyey 2016-kii. Saaka ayaa madasha shirkaasi waxaa isugu yimid ganacsatada kala duwan oo iyagu ka qaybgelayay doorashadan afraad ee ganacsatada Sofa ay qabsanayaan. Xubnaha ka soo qaybgalay ayaana dhammaa 140 xubnood, kuwaasi oo u codayn doona guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoogayaha guud ee dalladaasi ay yeelan doonto. Haddaba intii aan la gudagelin doorashadaasi, waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey madaxdii hore ee maamuli jiray dalladan Sofa, sida guddoomiyihii ugu dambeeyey Maxamed Ibraahim.
Saddex doorasho horaa ka soo dhacay Sofa. Dalada Sofa baahida loo aasaasay waxay ahayd baahi ka timid dhinaca ganacsatada iyo freight forwardingkaba. Kabacdi asaaskeedaasi waa lagu faa'iiday, saynu wada ognahayba, waxayna midaysay dhammaan ganacsatada dalka Somaliland. Sofa waxaa la aasaasay 2016-kii, ilaa haddana way aasaasan tahay. Afar doorasho ka qabsoomay, tii afraad maanta way inagan u fadhinaa. Isku xidhka waxay mataanaysay markii hore ganacsatada iyo freight forwardingku dowladda iskuma xidhnayn, taana xidhiidh bay u samaysay haddii la idhaa. Waxa kale ka shaqaysay inay midaysnaadaan danaha ganacsatada ee ka shaqeeya dhinaca dekedda.
Intaasi kadibna madax kala duwan, salaadiin, cuqaal, xildhibaano, maayir ku-xigeenka magaalada Berbera ayaa iyaguna ka hadlay dalladan iyo weliba faa'iidada ay leedahay.
Dalladan Sofa waxyaalo badan bay ganacsiga u haysaa. Waa urur ka kooban dad mas-uuliyiin ah oo ay soo doorteen ganacsatada Somaliland.
Dalladda Sofa annaga ka wasaarad maaliyad ahaan waa meelaha ugu muhiimsan ee aan wada shaqaynta leenahay. Runtiina la'aanteed dalladda Sofa waxyaabo badan baa wasaaradda maaliyadda iyo khaasatan kastamka Berbera annaga qabyo naga noqon lahaa. Runtiina isbeddel ballaadhan ayay sameeyeen intii dalladda Sofa jirtay.
Run ahaantii waxaynu maraynaa xilli horumarka dalkeennu uu sare u socdo, ganacsatadeennu ay kobac wanaagsan samaynayso, xilli aynu doonayno inaynu gaadhsiino waddamada jaarka adeegeena. Waxaan maanta idinka rajaynayaa inaad doorataan guddi la jaan qaada.
Waanu idin soo dhoweynaa. Annagu waxaanu nahay wasaaradda ugu badan ee wada shaqaynta aa leedihiin. Marka waxaan idin leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba waanu idin soo dhoweynaa.
Iyo in la horumariyo adeegyada ay qabtaan shirkaduhu oo hore loo mariyo oo la casriyeeyo, maadaama oo dekeddii isbeddeshay, maadaama oo systemkii isbedelay, maadaama oo xataa dowladda lafteedu ay systematic u guurtay oo ay digital ku shaqaynayso, in iyagana la horumariyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo adeegyada ay bixiyaan.
Waxaan sidoo kale bogaadinayaa maamuladii kala duwanaa ee halkan soo gaadhsiiyey iyo maamulkii ugu dambeeyey ee maanta xilka wareejinaya, Maxamed Ibraahim, oo sidoo kale si wanaagsan noola shaqeeyey. Waxaan sidoo kale ballan qaadaynaa inaanu si wacan ula shaqayn doonno maamulka cusub ee aad dooran doontaan.
Mar labaad u mahadnaqayaa dalladda Solfa ee soo jireenka ayaan u mahadnaqayaa. Xafladdan waxa weeye ay maanta halkan ku qabteen iyo shirweynahan waxa weeyaan.
Maanta waa guul midhodhalkii dalladda Soofa oo aan ka mid ahaa kana mid ahay aasaaskeedii, tacab iyo juhdi badan oo ay dalladdu gashay.
Inaynu si xora u ganacsanno, in qofku cidduu doono uu ka wakiil noqdo. MOU-ga la saxeexay, isbeddelka la doonayo in caalamka lala xidhiidhaa, qalbigiisu waa Berbera. Waxaa loo baahan yahay sida laamiyada Berbera isu beddeleen ee guryaheedu isu beddeleen inay quluubteennu isu beddesho.
Waa nin walowba mas-uuliyadda halkaad ka hayso. Halbowlihii waxaa joognaa goob Somaliland, halkii dhaqaaluhu ka soo baxayey, oo halka cadowgu ku taamayo inaan wada ilaashanno. Waa nin walowba ama gurigaaga ama guriga ku xiga ama guriga aad kiraysatay yaanu noqonin meel cadowga Somaliland kaga soo duulo.
Waa xaflad aada loo soo qaabeeyey oo ay iskugu yimaadeen ganacsatadii reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, wanaaggaa badan ee ka muuqda meesha waa ku faraxsannahay. Runtiina annaga dowlad hoose ahaan ama maamul gobol ahaanba wada shaqayn weyn baa naga dhaxaysa, hadday tahay danta caamkaa iyo hadday tahay maaragtay dheganuglaanta ay u dheganugul yihiin howlaha marka ay yimaadaan. Runtii waan ku hambalyaynayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa la gudagelay doorashada, waxaana guddoomiyaha guud ee dalladda Sofa u tartamay Laba xubnood, waxaana ku guulaystay Cabdilaahi Maxamed Cawad oo ah oday weyn oo dhinaca ganacsatada ka mid ah. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa ku guulaystay Guuleed Cabdiraxmaan Madar, halka Axmed Cabdilaahi Yuusuf uu ku guulaystay xoogayaha guud ee dalladda ganacsatada ee Sofa. Waxaanay halkaasi ka ballan qaadeen inay si daacad ah ula shaqayn doonaan ganacsatada kala duwan, iyaga oo ka dalbaday xubnaha ganacsatada inay u soo duceeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiina. Waynu guulaysanay, waxaanaynu rajaynaynaa inaynu halkaa iyo meel ka sarraysa gaadhno doorashada dambe ku xigta tanna. Ilaahay dhammaanteed inoo caafimaad qabno oo horumar gaadhnay Ilaahayna gaadhsiiya insha Allah.
Inaad noo soo ducaysaan xilka Ilaahay nagu asturo, waana mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u qabanqaabiseen, sida wanaagsan aad uga qayb qaadateen codka. Annagana waxaad naga filaysaan insha Allahu inaan guul gaadhsiino labada sane ee soo socda insha Allahu.
Runtii dadaal badan oo aad geliseen maanta doorashadaas ilaa wakhtigaa 4tii galmay nagu soo gaadhay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagana maanta xilka aadna saarteen Ilaahay noo fududeeyo.
Wayaasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maalin lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.